Vini Jr iyo ku biirista Real Madrid, war weyn ayaa kaaga haya. Maxaa ka soo kordhay? Wayna ogay ninka Bruno Guimaraes aan dhahna waa Arsenal waa maray. Haddana Vini Jr war weyn ayaa ka soo baxayo iyo reer Arsenal. Saaxiib yaal, sidoo kale muuqaalkan waxaan isku leegi doonaa ninkan Jude Bellingham. Xalay waxaan aragnay ciyaarta Barcelona labada laba gelis Jude Bellingham oo daawanayo. War Bellingham, maxaa dhaca? Maxaa daawanaysaa? Ma ciyaarta waa ciyaar saaxiibtinimo? Ma kursiga soo fadhiisanaysaa? Dhahay ciyaarta abal cabaar abal aad daawatid. Jude Bellingham dhex fadhiyay. Ee Bellingham, maxaa dhacay? Maxaa ciyaarta daawanaysa? Waa ciyaarta kula saaxiibtinimo. May Barcelona ku adkeynaya. Ish qish qishan kala baxa. War raggii seasonka league kula dagaalami lahaa ma joogaan? Ciyaaryahanno yar yar oo kadib waxaasaan la baraaweynaya kula saaxiibtinimo. May, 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 waan ku adkeynaa. Ku adkaysigiisa waa shaqeeyey, 2-2. War reer Barcelona, war Jude Bellingham waa shaqeynaa. Haddii xitaa kula saaxiibtina Jude Bellingham waa taagan yihiin, waa in fiirsanaa, wuxuu leeyahay kursiga fadhiya waan ku adkeynaa. Sidoo kale saaxiib yaal, Hansi Flick oo ka hadlay kulankaasi, sidoo kale Fermin Lopez, sidoo kale Hansi Flick oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Ferran Torres iyo mustaqbalkiisa. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa ninka lagu magacaabo Nico Williams oo kaaga hayo war aad iyo aad u weyn Faransiiska aan war. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkan isku eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa FIFA oo ka hartay ama ka noqotay ama iskaga laabatay qorshihii ku aadanaa koobka adduunka in koobka ganacsiga qayb kamida la iibiyo. Sidoo kale saaxiib, Bernardo Silva, Manchester United, dhacdooyin kubadda cagta la xiriira ay saaxiib muuqaalkan iskula falaqay doonaa. Soo dhawaa saaxiib, YouTube-ka subscribe noo dheh, gambalaalka furo, muuqaalkana noo share garay, like-tana noo muhiim, muuqaalka meel dheeri gar saaxiib, muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno saaxiib, kooxda Arsenal waxaa lagu soo warramaya inay heshiis shakhsi la gaartay ninka lagu magacaabo Vini Jr kadib wadahadallo waaweyn oo dhex maray kooxda iyo ninka lagu magacaabo Vini Jr. Waxaa la leeyahay hadda waxay gaareen heshiis wada heshiis afka ayay gaareen oo ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga way kala heshiiyeen la leeyahay Reer Gunners. Inkastoo ninkan ay kooxda Real Madrid usoo bandhigtay dalab ah qaade ama diid, Vini Jr oo dalabkan ayaan ku wadnaa ama qaado oo ku qanac dalabkan, waa dalabkaadii, ama diid. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan inaysan Real Madrid, inkastoo Vini Jr jecel yihiin, haddana waxaa la leeyahay Vini Jr uma jebi doonaan ama mushaar waalihi uma soo bandhigi doonaan. Waxay leeyihiin Vini Jr waan jeclahay, waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin uma samayn doono ninka la yidhahdo mushaar waaliya oo mushaarka uu dalbanayo uma samayn doono. Marka waxay dhaheen, waxay usoo bandhigeen dalab ah: "Viniyow, dalabkan ayaan ku wadnaa, qaado ama diid." Marka Arsenal halkaas ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa la leeyahay Arsenal ninka Vini Jr heshiis shakhsi ayay la gaareen, bis waxa dhiman inuu yidhahdo Vini Jr heshiiska usoo bandhigta kooxda Real Madrid ma qaadanayo, sidaasna uga tago kooxda Real Madrid. Marka heshiiskaasi waxaa ku jira kooxda Real Madrid soo bandhigtay in ninkan dalabkan qaado ama diid, haddaad diidana waa ku fasaxaynaa oo waa ku iibinaynaa, haddaad yeeshina waa saa ku yeeshay. Marka Vini waxaa la leeyahay Arsenal ayuu u badan doonaa, Arsenal ninkani ayuu usoo badanayaa. Bruno Guimaraes waa ninkan waaba kuwaas here we go sugaysnaa, here we go ayaa Bruno Guimaraes sugayna haddaan wax isbedelin. Marka Vini ninkaasi waxa uu mari doonaa xagga ay kooxda Arsenal ayuu u badan yahay, maadaama ninkan uu u badan yahay inuu diidi doono dalabkay usoo bandhigta kooxda Real Madrid oo ah qaado ama diid. Waa dalab oo mataqaanaa dalab moogta dalabna walaalo dalabkaana ku wadnahay, waa moogta wiilkeenaa tahay, waa lagu basaraysana, waa barbaryo. Midna waxa waaye shaatiga ku cad saasaa lagu soo fadhiisan le, waraa dalabkan qaado, waraa wiilow, aniga waxaas makasayna aad sheeg sheegaysid ama ka tag. Markaas waaye dalab noocaasa waaye, ma ahan dalab oo sabarays la barbaryahayo ma ahan, waa dalab ah qaado ama diid walaal. Marka ninkan waxaa laleeyahay xagga ay kooxda Arsenal ayuu u badan yahay ninka Vini Jr inuu mari doono. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay in uu ka tegi doono kooxda Real Madrid, maadaama dalab inkastoo ninkan Vini uu isagu ku waalaya Real Madrid. Vini dhibka oo qabo waxa waaye Real Madrid ma hadlaysaa, waxay og yihiin Vini inuusan Real Madrid ka tegi karin, way aaminsan yihiin, saas ayaa ka dhaadhacsan Real Madrid. Viniga ma anaga meel kale meel kaloo aadi karaa, meel kaloo ya saas lay leeyihiin. Marka Vini waxaa laleeyahay waxa uu u badan yahay ninkan inuu go'aan qaadan doono oo xagga ay kooxda Arsenal aadi doono. Haddana heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Arsenal. Real Madridna in dalabkaasi bist ayaa jawaab laga sugaya ninka Vini ahaa. Ciyaartii xalay dhex martay kooxda Barcelona ee ciyaarta ay saaxiibtinimo la ciyaaraysay, marka waxaa ciyaartaas laga soo calaamadiyey Jude Bellingham oo kasoo muuqday garoonka isagoo taageerayaasha la dabaaldegaya kadib markii ciyaartu ku dhamaatay 2-2. Adoo iska socda asleerniyo ciyaartan maanta caawa ma iska madax degsanaysaa, kursiga soo fadhiisanaysaa, waa saaxiibkaas la socotin, waa arkaysaa aba nin saaxiibo ciyaar isla daawanaysa, war ninkaas Jude Bellingham miya? War maan asaga waa raja asaga waaye.
Isweydiinaysid. Kadib wuxuu noqonaya Jude Bellingham waa utegaysa, maxaad inuu maxaa dhacay maanta ciyaarta waa daawanaysaa? May, waa Barcelona ciyaari mayso. Hee, hadday ciyaaraysana waa ku adkayna. War waa kuna saaxiibtana ma ogid miya maxaa dhacay? Kuna weli ma bilaabin horyaalkii, ma bilaabin La Liga, weli ma bilaabin, maxaa dhacay? Maxaa ku adkaysa sheegaysa? May, war aniga Barcelona meel kasta joogta waa ku adkayna, xoogaa qishirna waa ka qaadana. War qishka ka qaadanaysa maxaa? Ciyaar yar yar meeshaan aa lagu barbara qaabka banooniga loo ciyaaro, ma wax ka jira ma laha meeshaan ciyaar yar. Horta maxaa ku adkaysa ka hadlaysa? Laakiin wuu ku adkeeyey, waa ku adkeeyey, 2-2 ku dhamaatay, waana dabaaldegay ciyaarka la dabaaldega kooxdii. Marka kooxda Barcelona xalay 2-2 ay ciyaartii ku dhamaatay. Ninka Jude Bellingham ayaa ciyaarta daawanayay, marka waxa uu fasax ayuu ku jiray. Marka aad ayuu ciyaarta u ciyaar yarka uu ay u taageerayeen taageerayaasha kooxda Birmingham baa la yidhahdaa, Birmingham City ayaa si weyn ugu farxay kadib markay arkeen joogitaanka Jude Bellingham oo ciyaarta daawanaya. Marka waa kulan aad iyo aad xiiso badan ayuu ahay, oo weliba Barcelona ay laba gool dhaliyeen. Gool la hormaray, waa gool la hormaray, way bareejiyeen, way u saareen, waa laga bareejiyey. Marka sidoo kale saaxiib, kulankaas waxaa laga soo calaamadiyey ninka Hansi Flick ayaa waxa uu ka hadlay Ferran Torres. Waxa laga weydiiyey Ferran Torres, waxa uu sheegay in ay la hadlay Ferran Torres inta uu socdo koobka adduunka, haddana uu ku jiro fasax. Wuxuu sheegay inuu ixtiraamayaan fasax, wuxuuna xaq u leeyahay ayuu sheegay in kusoo raaxaysto fasaxiisa. Marka laakiin wuxuu muujiyey in uu Ferran Torres ku kalsoon yihiin oo kooxdu kalsooni weyn ku qabto. Ferran Torres isxaysiinaya. War Ferran Torres waa Ferran Torres taqaaniin, waa maahan mid cusub, ma ahan, waa midkii Barcelona sanadii hore ku taqaaneen hadda waaweyn ka noqday World Cup kadib. Ferran Torres telefoonada ku dhageysan reer Barcelona: "Waryaad, raalli ahaada, raalli ahaada, aniga soo wicnina, fasaxaan ku jiraaye, markaan fasax kasoo noqday noo ballan." Yaa waa ninkaas? Waa kuma ninkaas ka soo hadlaya? Waa Ferran Torres. War Barcelona على كل حال. Sidoo kale Hansi Flick waxa uu ka hadlay ciyaarta, waxa uuna sheegay in kooxda koox aad iyo aad u adagheed oo ciyaar wanaag la ciyaaran. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaaryahanada da'yarka ay u baahan yihiin inay si kalsooni leh u ciyaaraan, kalsooni waa inay muujiyaan ayuu yidhi. Waxaana aad u jeclaan lahay in ciyaartooyga markay kubadda haystaan ay kalsooni muujiyaan. Ciyaarkan yaryarka hadde waa kii Xamse Cabdikariim aa labada gool u dhaliyay kooxda Barcelona. Marka sidoo kale Hansi Flick ayaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi, waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay oo Karim Adeyemi inuu leeyahay karti aad iyo aad u badan oo bandhig fiican kusoo bandhigay, caawana bandhig weyn ayuu soo bandhigay," ayuu sheegay. Intaas waxuu ku daray inuu muujin karo ama awoodiisa uu kusoo bandhigi karo ciyaaraha waaweyn, maadaama uu tababar yar la qaatay kooxda. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi waa ciyaaryahan ismuujin kara. Laakiin Neymar uu ka hadlay ninka Lamine Yamal isku booska yihiin, wuxuu sheegay in uusan ka welweleynin in booskani uu kula tartamo Lamine Yamal. Wuxuu sheegay in booskani uu si kastaba Yamal u dadaalo inuu isna booskiisa uu heli doono. Marka wuxuu leeyahay kabta ayaan kabta la gashan rabaa, hadduu 100 ordo ana 100 orda, maxaa i diidaa? Si kasta u dadaalin dadaal lamidaan sameyna. Marka kalsooni weyn ayuu isku qabaa cunugu. Wuxuu leeyahay aniga waxaan kalsooni weyn isku qabaa in aan Lamine Yamal la tartami karo. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay in marka suurtagalnimada wax laga weydiiyey saxiixii cusub ee kooxda imaan kara, wuxuu ku jawaabay inay hadda diiradda saarayeen kooxda hadda ay haysto, uusan riyoonaynin. Aniga kooxda hadda haysto, ciyaaryahanada hadda ii joogay ayaan xooga saaraynaa oo aan ku mashquulsanahay. Marka ma ka hadlayno suuqa iyo waxa ka jira, diiraddeena ma saarna. Anigu hadda waxay diiradda saaran tahay ciyaaryahanada hadda jooga, kuwaasi ayaana ku shaqaysan doonaa. Laakiin hadalkaas hadal ka duwan waxaa qaba ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo sheegay inay hubaal tahay in ciyaaryahano ay kooxda usoo iibsan doonto ama ciyaaryahano cusub oo kooxda caawiya seasonkan ama xilli ciyaareedka ama suuqan la keeni doono. Laakiin wuxuu kalsooni weyn ku qabaa uu yidhi ciyaaryahanada hadda jooga inay kooxda wax weyn u qaban karaan, waa in suuqa ama inaan dagaalano seasonkan kuwa jooga ayaan kalsooni ku qabaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu hubaal tahay in ciyaartoy cusub ay noo imaan doonaan, halka Flick uu yidhi anigaas kuwa hadda jooga ayaan awood saaray. Laakiin midaas fikradda kadib waxaan qaba ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo sheegay in ay imaan doonaan ciyaartoy cusub oo dhiig cusub kooxda lagu soo dari doono. Asxaabta, sidoo kale ninka Williams waa ciyaaryahanka ugu dheer ee haysta qandaraas soconaya shanta horyaal ugu waaweyn, waa ciyaaryahanka ugu qandaraaska dheer, ciyaaryahanka heshiiska ugu dheer koox kula jira waa ninka Williams. War ninkan Barcelona wuxuu ka raacsan ilaa hadda qof walbo ninka Williams markuu maqlo warkii Barcelona kusoo dhacayo. War niyow, Barcelona waa waxaan u haya ma jirto. Barcelona noocaa maatin adinka reer Barcelona waa qiimo dhimateene. Fermin Lopez oo yasa bala kaaga hadlay maalin wuxuu dhahay Barcelona, war Barcelona wax la diidi karo waa naga tago, Barcelona kaa diisid.
Kan weli ma saaxiibka inta telefoonka u dhegeystay mise aragto nin xadhac saaxiibka xadhac telefoonka mar walba waxay u dhegeystaa ma saaxiib waa mashquul. Hadda kadib marka isagoo horaan kaaga qabanaa, hadda isagoo diyaar waaye, markuu hadhac telefoonka kaga qabadii. Noocaas waa kan noocaas waaye. Barcelona markuu booday sida warno saaxiibo ma war maya reer Barcelona raalli ahaada, aan reer Barcelona waan jeclahay, saas waaye. Hadda ma saaxiib lagu booda hadhowti maya hadhowti kalaa ma haye asaa heshiis 2035 ayuu u seexay kooxda. War dhacay Barcelona markaasay kitaab isku jiiday inaan dib dambe ninka Williams xataa qofkii kasoo qaado toogayna. Ninka Williams qofkii kooxdan kusoo hadal qaada inay toogtaan go'aan ku gaarin. Marka ninka Williams waa ciyaaryahanka ugu heshiiska ugu dheer koox kula jira, waana 2035 ayuu gaaraya heshiiskiisu. Waxa uuna gaaraya da'da 32 jir ayuu gaaraya marka uu kooxdan heshiiskeeda uu u dhammaanayo. Marka waa waqti aad iyo aad u dheer. Sidoo kale ciyaaryahanada labaad ee ugu heshiiska dheer waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Cole Palmer oo 2033, sidoo kale Erling Haaland 2034. Haaland marka waa ciyaaryahanka labaad ee ugu waqtiga dheer, ciyaaryahan ee ugu qandaraaska dheer waaye ee koox uu kula jiro, 2034 waaye, 34 jir ayuu qandaraaskiisu dhammaanayaa. Marka hadda waa 30 jir. Marka maya, cafwan, 2034 ayuu dhammaanayaa qandaraaskiisu. Marka hadda marka meeqa waa jir mataqaana Haaland? Haaland wuxuu jiraa 34 laga jaray 26, waa 8 sano waa. Marka 26 sano hadda jiraa, 26 ugu dar, marka 8 sano waay. 8 sano ay qandaraaskiisa uga harsan ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Cunugaana 9 sano uga harsan qandaraaskiisa hadda waqtiga uu jiro, sanadka hadda, waqtiga hadda la 2026, qandaraaskiisa 9 sano uga harsan. Hadda meequu jiraa mataqaanaa? Wuxuu jiraa hadda wuxuu jiraa 28 uu jiraa, wuxuu jiraa 23 uu jiraa. Marka 26 jir waa ninka Williams. Haalandna isna waa 26 jir. Marka 26 jir markuu Haaland u dhamaanaya seasonki u dhamaanaya qandaraaskiisa haddaan la iibsanin, 34 jir waa. Marka ma waa ciyaaryahanada ugu heshiiska qandaraaska dheer koox kula jira ayuu kamid yahay ninka lagu magacaabo. Sidoo kale Farmal, ninka lagu magacaabo Cole Palmer isna waa 31 jir iyo qandaraaskiisu dhamaana. Marka xaggee joogtaa mataqaana? 31 jir markuu yahay ayuu kooxda Chelsea heshiiska wadda kula jiro uu dhamaana. Marka ciyaaryahanada ugu qandaraaska dheer ee koox kula jira ayuu kamid yahay cunugan. Marka cunugan waa Cambialo isku jiida oo aad iyo aad u dheer laga dhixi karin. Ciyaaryahanka Faransiiska ee Zinedine Zidane ayaa waa ciyaaryahanka kulankiisa ugu dambeeyey uu xirfadiisa u ciyaara xulka Faransiiska. Wuxuu ahaa finalka koobka adduunka isagoo lala ciyaaraya xulka Talyaaniga 2006dii ayuu u dahay kulankiisa u dambeeyey uu u ciyaaro xulka Faransiiska. Sidoo kale laakiin waxaa kaa yaabinaya 20 sano kadib inuu kulankiisa u horreeyey isagoo tababaraha xulkiisa uu la ciyaari doono weliba isla Talyaanigii. 20 sano kadib ayuu xulka Talyaaniga kulankiisa u horreeyey ee kulankiisa u dambeeyey oo isagoo ciyaaryahana uu u ciyaar Talyaaniga 2006dii Talyaaniga lala ciyaaraya. Kulankiisa u horreeyey uu xulka Talyaaniga xulka Faransiiska uu hogaamiyana oo isagoo tababaraana isla Talyaaniga ayaa lagu fura doonaa. Waa 20 iyo 2026, 20 sano kadib ayaa dib lagu celin doonaa taariikhda, uu dib u ciyaari doonaa sida Zidane ciyaartiisa ugu horreysay ee tababarnimo uu ku furfuri doono xulka Talyaaniga. FIFA ayaa ka noqotay qorshihiidii ahay inay ay gado qayb ka mid ah faa'iidada koobka adduunka, taasoo ay ka imaatay ama qorshahaas oo ahay in qayb ka mid ah la gado, laakiin waxaa ka imaatay dhaleecin aad iyo aad u weyn. Waxa ururo waaweyn ah ku kacay ninkan. Waxaaba UEFA ayaaba mamnuucday ay dheheen inaana kasoo qaybgeli doonin dhammaan tartamada FIFA, taasoo keentay in cadaadis weyn oo la saaray Infantino oo ka laabto qorshahaasi. Haddana qorshahaas hadda waa la laalay, waa ayna ka baxeen. Marka FIFA waxay qorshahaasi ay rabtay inay iibso qayb ka mid ah faa'iidada koobka adduunka, waa la hakiyay. Marka isla markaana FIFA waxay dib u dhigtay ama dib uga laabatay qorshaha in la gado qayb ka mid ah faa'iidada koobka adduunka. Marka waa UEFA qayb ka ahayd xulalka diiday ama ururada diiday inay la sameeyo ama la gado qayb ka mid ah faa'iidada koobka adduunka. Bernardo Silva ku biiritaanka kooxda Real Madrid waxaa kaa yaabinaya ciyaaryahanka inuu yahay ciyaaryahan joogto ciyaari kara. Waxaa kaa yaabinaya 2017dii markuu kusoo biiray kooxda Manchester City, kooxda ilaa hadda markuu ka tagayay intaas intii ka dhexaysay waxay kooxdu u ciyaartay intuu kooxda joogay 469 kulan ayay ciyaartay intuu joogay Bernardo Silva. Isagana wuxuu garoonka ku jiray 460 kulan, 9 kulan bis ayuu sheegay 2017dii Ilaa 2026 intaas uu kooxda Bernardo Silva u ciyaarayay sagaal kulan bis uu seegay. Taasoo kale ciyaalka kan kaloo hadda u ciyaara Manchester City, Bruno Fernandes, isna waa noocaas. Waa ciyaarkaan kuwan Portugaaliska maba kaa daaya, maba kaa dhaawac maayaan, ma kaa dhaawac maayaan. Saas kulan kasta waa kuu joogaa, adigu hadaad ka isa gelin kulan kasta waa kuu taagan yahay. Dadka qaarna laba kulan isku xiriira ama saddex kulan ma ciyaari karaan. Saddex kulan, 469 kulan ayay kooxdiisa ciyaartay intuu joogay, 460 kulan oo kasoo muuqday, taasoo ka dhigan in 69 kulan bis oo Bernardo Silva oo garoomada ka maqnaay inta kooxdiisu oo la joogay ilaa 2017-dii. 460 kulan ayuu ciyaaray, 76 gool ayuu dhaliyey, 77 goolna waa u caawiyey. Marka Bernardo Silva waa nin aan marnaba kaa maqnaanaynin. Manchester United ayaa dhamaystirtay xil ciyaareedka 2025-2026 ee Premier League, iyadoo ah kooxda keliya ee aan la kulmin laba guuldaro oo xiriira. Haddaad Manchester United ku haysatiin United shan kulan xiriir ma barin karto si tamyiilka looga reexo tinta, war ma ogtahay 2025 waa kooxda Manchester United waa kooxda keliya ee aan hal marna laga badinin ilaa laba kulan oo xiriir aan laga badinin labada kun laba seasonka hadda lasoo dhamaaday, seasonka hadda soo dhamaaday, xil ciyaareedka soo dhamaaday. United waa kooxda keliya ee Premier League ee aan laba kulan oo xiriir aan laga badinin. Inta kale waa laga badiyey. Liverpool ha dhihin, United ha dhihin, United City ha dhihin, Chelsea ha dhammaan kooxaha Premier League ka ciyaara dhammaantood laba kulan oo xiriir koox badisay xil ciyaareedka hadda soo dhaaf ma jirto, marka laga reebo kooxda Manchester United. War Manchester United waa iska caynaysin ma ahane, waa United waa laba shan kulan xiriir badin karta iska liidin maahane. Kooxda laba kulan oo xiriira aan laga badin waa United, inta kale waa laga badiyey. Marka laba kulan xiriir lagama badin, inta kulan laga basho kulanka laga sii basho ma dhicin United, taasoo ku muujinaysa inay guuleeda joogteynayso. Laakiin waxay ku dhibantay waxa waaye in laba markay kulan badiso, kulan labaad, saddexaad, afaraad, shan kulan waa gaarsii lahaa. Cunugaasa maskaxda kusoo dhaca waa laga badinaya. Marka United cunugan ayuutada ku jira oo lacag timaha ku jira ayuutada kula jira yuusan wareerin. Asxaabta, mac salaama.